Cudurrada ugu badan ee dalka dadka ku dhaco dibadaha loo qaado waa kansar. Waxa sababana waxay tahay waxyaabahaas oo sida xaddi la'aanta loo isticmaalayo. Dad juhale ah oo reer baadiye ah inta meel furto wax isku dardaro xayeysiinayo, waxaa ka gadanaya dad wax bartay oo haddana isticmaalayo. Waddankan xad male, arrintaas waa farahay ka baxday, dhibaatadeedaa badan. Midda kale, shirkadaha daawooyinka soo sameeya Soomaaliya, markaad dibadda tagto waxaa lagu leeyahay: quality Soomaaliyeed maa rabtaa mase quality kalaa rabtaa? Oo qofka inta loogu talagalay oo ku qoran 500 miligram ama 1000 miligram meeshay ugu qoran tahay, waxaa laga yaabaa dhowr miligram, 4, 5 miligram in lagu soo cabeeyo. Arrinkaasna wuxuu rabaa dadkaas in lagula xisaabtamo oo dhibaatadii ummadda u geysteen laga jisiyaa loo baahan yahay. Aniga haddaan su'aalahayga galo, su'aal oo common ah oo xildhibaanadii igu horreeyay inta badan ay ka dhawaajiyeen waxaa jirta sida la isku waafajinayo hay'addan daawada iyo hay'adda quality controlka. Dalkeenna waxaa ogtihiin ina mahaamta shaqooyinka aysan kala caddeynin oo wasaaradaha badanaa ay wax isku qabsadaan ama shaqooyinka la isku qabsado. Arrinkan daawada arrin oo laysku qabsana waayo, oo wasaaraddii kaloo ganacsiga waxay leedahay quality control ay leedahay, ayadaa hadda xooggan oo dekadii joogto, meel walba joogto, strong ah. Sidee loo kala caddaynaya mahaamtooda? In la kala caddeeyo, sharcigii hore oo quality controlka inta marina lagu soo laabto oo labadii hay'adood loo kala sameeyo shaqo kala baxsan oo kala baxsan. Waayo haddii kale shaqooyinkaa la isku qabsanaya, hay'adaa ku xoog badnaanayso, hay'adda kalea laga adkaanaya, shaqadii kale hay'addii kale tanaa qabanayso. Taas waxay u baahan tahay in la xakameeyo, maadaama aan ognahay dalkeenna inuu federaal yahay, dekado badanna aan leenahay. Dowladda Soomaaliya hadda dekadda ay maamushay gacanta ku haysa ay tahay dekedda Muqdisho. Dekadaha kale wixii ka soo degay dalka waxay ku soo galayaan si oo sahlan. Haddii annaga aan sharci dejinno oo maanta sharcigan Xamar bes uu khuseeyo, sidee marka daawada ka imaanayso dadkeennii sunta soo gaaraysa baadiyihii ii joogo ama gobolladii kala joogo, sidee looga xakameynaya?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.